Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, uma amaa bacd. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadka uu abuuray qaybba waxbuu ka doortay. Dadkiiba waxaa laga dhex doortay rusul, malaa'igtiiba waxaa laga dhex doortay rusul, dhulalkiiba waxaa laga dhex doortay iyo amaakintii meelo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karaameeyey. Zamankii iyo wakhtigabaa Ilaahay wuxuu ka dhex doortay zaman si gooniya u karaamaysan. Bilahanu aynu ku jirnaa waxay ka mid yihiin bilaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bishan aynu ku jirno iyo taynu soo dhaafnay iyo ta sanadku ka bilaabanayaba, bilaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gooniya uu u maamuusay oo Ilaahay uu ku tilmaamay waa bilaha xurmada leh, khaasatan ayaamahan aynu ku jirno oo 10-ka bisha 12aad ee sanadka hijiriyada ugu horeeya ah, waa maalmo aada u fadli badan. Nebigu wuxuu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh maalmo Ilaahay camalka uga kalgacayl badan yahay ma jirto ayaamahan. Camalka wanaagsanoo in la sameeyo isagoo layna amray ba haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu si gooniya usii jecel yahay maalmahan in camal wanaagsan oo fara badan qofku Ilaahay uu kula dhowaado oo uu sameeyo Ilaahay uu ugula dhowaado. Acmaasha saalixiihi waa camal kasta oo Ilaahay uu raalli ka yahay iyo qowl kasta oo hadal kasta oo Ilaahay uu raalli ka yahay. Waxaa shardiya camalka aad samaynaysaa mar hadduuba cibaado yahay inaad Ilaahay dartii ula jeedo. Waxaa kaloo shardiya cidda aad ku raacaysa ee ku dayanaysaa inay Nebillaahi Moxamed tahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nebigu waa camimayoo alcamalu saalix buu dhahay. Qof waliba wixii awooddiisa inuu sameeyaa la rabo. Marka qofkii Ilaahay u fududeeyo inuu soomo 10-ka maal, 9-ka maalmoodba ha soomo. Qofkii Ilaahay u fududeeyo inuu Qur'aan akhriyo oo maalmaha uu Qur'aan wakhtigiisa geliyo ha akhriyo. Qofkii adkaar iyo istikfaar iyo takbiir iyo tahliil samayn karaayo la imaan kara ha la yimaado. Qofkii qof xanuunsan soo booqanaya ha soo booqdo. Camal kastoo wanaagsan ajarkiisa Ilaahay waa labalaabaya subxaana wa tacaala. Maalmahaas iyagoo fadli badan ba waxaa jirta maalin si gooniya Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh inoogu sheegay. Waa maalinta sagaalaad oo muslimiinta xajka aaday ay Carafo taagan yihiin. Ciddii iyadu Ilaahay subxaana wa tacala uusan fursad u siinin inay aadaan, fursad kaley leeyihiin inay soomaan maalinkaas. Nabiyullaahi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh markii la weydiiyey maalinkaas soomkeeda iyo fadligeeda, wuxuu yidhi: waxaan rajaynayaa in sannaddii hore Ilaahay iigu dhaafo, ta soo socotana Ilaahay iigu dhaafo. Waa maalin marka aad u fadli badan. Waa qofka mu'minka marka inuu ku dadaalo, haddii xitaa maalmahan uu u suurtageli waayen inuu soomo, iyadoo ay fiican tahay qofku inuu ku dadaalo soomkeeda, inuusan maalinkaas ku dhaafin. Maalinka waxyaalaha fadliga badan waxaa ka mida qofku inuu usii diyaar garoobana la rabo inuu Ilaahay baryo subxaanahu wa tacaala oo toobad keeno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibo oo wixii mashaakile haysta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaggiisa ula cararo. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waxaa ugu fadli badan duco la ducaysto maalinka Carafo. Ducada maalinka Carafo qofku uu ducaysto baa duca uu qofku ducaysto ugu fadli badan. Aniga iyo ambiyadii iga horaysana waxaanu dhihi jirnay laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, taasaan ku celcelin jiray. Adkaarta faraha badan ee soo aroortay qofku inuu akhriyo oo saacad kastoo soo marta isagoo sooman oo Qur'aan akhriyey oo Allihii gacmihii u taagtay oo wixii wanaaga uu samayn karo, sadaqa hadduu la bixi karo, hadduu qof xanuunsanaya soo booqan karo, haddii cid dhibaataysan uu garab u noqon karo, qofku inuu ku dadaalaa loo baahan yahay. Camalkii aynu samaynaynayaa cumrigeennu waa kala kooban yihiin. Waxaa laga yaaba waqti yar inaad nooshahay.
Waqtiga aad nooshahay, xataa haddaa 70 lagu gaadhsiiyo oo Ilaahayba cumriga uu kuu gaadhsiiyo 70 sano, inta aad camal wanaagsan ka samaysay waa koobanta. Maalmaha marka inaan ka faa'iidaysano, waqtigeenna gelino, oo fadhi kudirir aan iska xidhno, oo maxaa la yidhi qiila waqaala aan iska xidhno, oo qofku hadduu shaqaysanayo xitaa adkaarta uu afka ku hayo, oo Qur'aanka uu afka ku hayo, oo wax Ilaahay subxaana wa tacaala u dhoweynaya uu ku mashquulo. Dembiga maalmaha la sameeyo waa ka wan yahay dunuubta maalmaha kale la sameeyo. Sida camalka la sameeye wanaagsanba uu uga wan yahay camalka maalmaha kale la sameeyo. Maalmaha marka inaan diyaar garowno, oo intii ina soo dhaaftayna, wixii camalaynu soo samaynay waa soo samaynay, inta inoo hadhayna aynu ku dadaalo saynu uga faa'iidaysan lahayn, khaasatan maalinka aadka u fadliga badan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka rajaynaya inagoo caafimaad qabnay inuu ina gaadhsiiyo, inagana dhigo kuwa ducada laga aqbalo, naartana laga horeeyo. Saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wassalaami calayh, xayثu yaquulu Allahu jala fi culaah: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma anta waliyuha wamawlaaha faghfir dunuubana. Allahuma astur cuyuubana واغفر ذنوبنا. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا. اللهم اجعلنا من العتقاء من النار. اللهم اجعلنا من العتقاء من النار. اللهم اجعلنا من العتقاء من النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.